Fadhi ku-diriiryada la keeno doodo aan macno badan sii lahayn waa arrin iska caadiya oo badanka lagu arko goobaha la isugu yimaado, sida goobaha lagu cabo shaaxa iyo bunka. Waxaase la yaab leh in laba qof isugu xanaaqaan arrin aan ahayn mid macno badan sii sameynaya ama taabanaya qadiyadda labada dhinac u dhexaysa. Sida ay qortay warbaahinta New York Times, maqaaxi lagu caweeyo oo ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida, waxaa ka dhacday sheeko aada loola yaabay, taasoo ahayd inay iskugu xanaaqaan dad ku sugnaa makhaayadda oo si caadiya isaga caweynaya. Goobta waxaa joogay dhalinyaro halkaasi u tagtay haasaawe iyo inay ku caweeyaan. Labada dhinac waxaa dhex martay sheeko fadhi ku dirir ah oo ku wajahan arrimaha digaagga, sida digaagada iyo beedka kee hor dhasha ama dunida hor yimi, iyo digaagadu intee beed ayay maalintii dhali kartaa. Dooda mawduucan la xidhiidha ayaa noqotay mid aada u kululaatay, waxaana labada dhinac uu mid waliba xoojiyey sidii uu saxda u arkayey. Mid aaminsanaa in digaagadu maalintii dhali karto hal beed iyo qaar lahaa waxa ay dhali kartaa in ka badan. Xaaladdu mar keliya ayay faraha ka baxday, waxayna isu rogtay dagaal halkii ay markii hore dood ka ahayd. Nin lagu magacaabo Peter Reer oo da'diisu ahayd 44 jir, kana mid ahaa dadkii goobtaa ku doodayay, ayaa la soo baxay qori uu bannaanka kala yimi. Waxa uuna ooda rasaas kaga qaaday dadkii halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo bilaabay inay ka cararaan baarkii lagu caweynayay. Ninkan oo aada u xanaaqsan waxa uu si deg deg ah u wacay nambarka gaaban ee 991 oo lagala hadlo ciidanka booliiska, waxa uuna sheegay in lagu xadgudbay oo lala galay dood aada u daran. Booliiska markii ay goobta soo gaadheen waxa ay xidheen ninkii rasaasta meesha ku furay oo dabcan ahaa qofkii booliiska la hadlay. Waxayna heleen inuu isagu sameeyey qalad aada u weyn, iyaga oo ku ganaaxay lacag dhan $500. Dacwadda ninkan loo haysto ayaa la filayaa in dib loo furo si looga qaado ganaax aada u badan iyo magdhow la siinayo dadkii uu rasaasta ku furay. Inkastoo ay hawsha ku bilaamatay mowduuc aada u kooban, haddana waxa ay noqotay mid isbeddeshay oo yeelatay weji ka duwan kii hore. Haddaba daawade, weli ma ka xanaaqday sheeko fadhi ku dirir lagaga doodayay? Maxayse ahayd falcelintii aad samaysay?